Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey dalka Uganda ee magaalada Kampala. Markaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Shaafici Cismaan.
Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo dhowaan safar ku yimid dalkan Uganda.
Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda oo isugu jirta culimo, odayaal, haween iyo arday ayaa munaasabadda ka qayb galay, iyagoo ku dhiirigeliyey kacdoonka uu ka wado gobolka Hiiraan. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa guddoomiye Cali Jeyte la guddoonsiiyey bilad sharaf geesinimo oo ay guddoonsiiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo uu horkacayo Macalin Cali, iyagoo dhankooda sheegay inuu mutaystay abaalmarino intan ka badan. Waa kuwan qaar ka mid a culimada, odayaasha iyo mas'uuliyiinta ka hadashay munaasabadda oo soo dhoweeyey guddoomiye Cali Jeyte Cismaan.
Guddoomiyaha waa soo dhaweyn, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Cali Jeyte. Soo dhawow Uganda. Dadka halkan fadhiya waa dadkii Soomaaliyeed ee joogay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Dad badan oo gobollada way naga maqan yihiin. Soo dhawow, aragtidaada iyo maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan ku aragno aaday sharaf noogu tahay.
Kolley dadku waa iskala xigsadaanay. Anuu Cali Jeyte waxay la tahay gobol kalaa laygu tiriyaa, haddoo kale orodkii baa keenay, laakiin waa guddoomiyaha magaaladaydii Bulobarde aan wax ku soo bartay, ku soo barbaaray, magaalooyinkaan ugu jeclaana ka mid ahaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa inuu xoreeyey oo maanta ay tahay xor, waan ugu qiimeynaya. Waxaa sharaf noo ah, qiimo noo ah inaan noqonnay dadka aad la degtay, la joogto, soona booqatay markii ugu horreeyey. Qiimo goonniyay noo tahay, waa haddii aan damiir leenahay.
Marka gadoomiye hadhawaawa kalena reer Kambaala iidakin hiisayayan waana ka sugaayen. Dalka nabada aan baahanyi, dadka nabada aan baahanyin, dalka noolala, dadka noolala aan baahanyin. Nololna nabadnaagma kooyaasa ini noolal la helo, nabadna helona dagaal aan baahanta. Dagaalkiina ada in bilawtay Soomaali wali hadda ku dambeeyona Soomaali kii daydaas.
Waxaan xafladan aan kusoo dhaweynaynaa Cali Jeyte. Waa ninka geesiga oo sida dadkanan ka wada hadleen oo dhib badan oo Soomaalida heestay ka saaray. Ilaah wax ka saari karaa asiga sabab uu noqday.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada wejiyada cascas oo iridkeenna fadhida, xornimo kasta waxay ku dhalataa dhiig, kuma dhalato ciyaar. Ragga ka soo baxay waddanka waxaa leeyahay dib inoo celiya, forunta ayaanu tegaynaa si ilmaheennu ay ugu noolaadaan sharaf. Haddii aad rabtaan ilmaha dhabarkiina ku jira gunnimo inay ku noolaadaanna, halkan Kambale ka soo jeejeeda, gunnimay ku noolaan doonaan. Sharafta iyo qiimuhu waxa weeye ammaan kaliya ma aha, waa inaanu dhiigga huraa, waa inaanu horay tagnaa, waa inaan xabadda isu dhignaa, waa inaan hooyooyinkeenna ilmadu ka daayso ugu bedelnaa inay farxad ku noolaadaan, farxad la ilmeeyaan.
Gudoomiye Cali, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kolley waxa waaye maaragtay halganka aad bilowday wuxuuna dareensiinayaa in maaragtay cadowga waddanka laga xoreyn karo.
Waa waxyaabaha aan dhihi karno Kambaalo, waxyaabaha ugu yaroo ka dhaco in qof la soo dhaweeyo haliyey ah oo Soomaaliya wax badan u qabtay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay wax badanaa qabatay, soo dhawow. Bulshada Soomaaliyeed magaca ayaa ku dhex leedahay.
Hal shay idinka codsanaa, maadaama halgamaa weyn uu yahay, cadow uu jiro, shaydaan iyo insaan iyo ibliisaba intaba cadow ay ku yihiin qofka mataqaanaa dadaalayo. Waxaan rabaa inaa hal mar tidhaahdaan maasha Allah Cali Jeyte. Waa mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhawaaw dalkan, kusoo dhawaaw Uganda. Jaaliyadda reer Hirshabeelle, dhammaan Soomaalida oo dhan halkan ayay joogaan.
Mar walba jiilka la joogo qofaa soo baxa. Waa ognahay waddankii waxa ka jiray, maadaama Cali ku dhiiraday, ma ahan horta markii ugu horreysay ku dhiiraday in nimankan lala diriri karo. Waxaa jirta mar intuu ka soo bilaabay Feerfeer uu keenay halgan hadda ka hor, taariikhda wax yar haddaan dib u xusuusiyo. Kadibna markaas asagoo halkaas maraa xilkii laga qaaday, mar kaleu guddoomiye ka ahay gobolka ayaa jirtay. Ma ahan markii u horreysay ee runtii uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waa ugu hambalyaynayaa.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Cabdilatiif Cali ayaa guddoomiye Cali Jeyte ku tilmaamay mid ka weyn mas'uuliyadda uu hayo, isagoo ku dhiirigeliyey howlaha uu hormuudka ka yahay.
Guddoomiyuhu guddoomiyaha gobolka Hiiraan keliya maahan, waa hogaamiyaha kacdoonka shacabka ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale joogitaanka uu nala joogo Aan uga faa'iidaysanaynaa inaan halkan hambalyo uga dirno, duca uga dirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan waxaan ognahay in kacdoonka shacabka aan maanta ku xusayno guddoomiye Cali Jayte iyo dadka reer Hiiraan intaba, hoggaanka dalkuna ay taageero iyo garab istaag iyo mabda iyo wax kasta oo ay awoodaan ay la garab istaageen, haddana ay la garab taagan yihiin, ayna doonayaan dhammaan inay dalka uga saaraan nimanka burcadda ah, nabaddiidka ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka warbixiyey xaaladda dalka kadib ayaa Soomaalida ku nool dalka Uganda uga mahadnaqay soo dhoweynta, isagoo kula dardaarmay inay samaystaan jaaliyad ay ku midaysan yihiin.
Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ka codsanayaa, aad baan idinku mahad celinayaa ixtiraamka aad ii muujiseen iyo sida aad ii sharafteen iyo soo dhoweyntiinna waa ka mahad celinaa. Laakiin haddaan dhinaca kale ka istaago, way haddana waan damqanayaa. Waxaan aad u necbaystay nabadoonka reer hebel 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 matelaya, aad baan u necbaystay. Soomaalinimaad igu casuunteen. Waxaan aad u jeclaa inaad hal jaaliyada yeelataan oo Soomaaliya. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa, dabcan waxaad i fartaan amba inaad yeelaan doonaysaan sooma, inaan adinkoo midabale aanaan idin magacyo kale leh, hal magacaa yeelataan oo maxay yihiin? Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.